Daawadayaal, anigoo Cabaas Xirse Aadan Urushe, muuqaaladii idiin soo gudbinaynay ayaanu halkoodii ka wadnaa. Marka caawa waxaanu soo booqannay amaan booqasho ku imid miisaankan oo yaalla dabcan bartamaha magaalada, oo dabcan dee muddooyinka ugu dambeeyey ka mid ah miisaanada ugu casriyeysan oo qaabka elektroniga ku shaqeeya. Marka anigu inta badan waan imaadaayo halkaan iska miisaamaa, miisaankaygana waa la socdaa dabcan, maadaama inta badan la yidhaahdo cayilka faraha badan wuxuu leeyahay dhibaato caafimaad, dhakhaatiirtuna aad iyo aad uga dayriyaan. Dardaarankii anigoo haya baa waxaan sameeyey inaan cabirkayga si joogta ula socdo. Marka kan elektroniga ah ayaan rabaa inaan iska miisaamo haddii aan la idmo. Shaashad buu leeyahay sida ninka hadda meeshu taabanaya. Marka markii aad ismiisaantidna meel yaraa la taabanaya, marka lacagta inta lagaa rabo warqaddii ayay kugu qoran tahay, inta miisaankaagu yahay, inta dhiiggaagu cabirku yahay, iyo inta miisaankaaga ugu badan la doonayo, iyo inta dhexdhexaadka, inta ugu yarba. Marka halkaan aad ugu xirnaa. Marka waxaan doonaya haddii aan laid bal caawa inaad ila aragtaan haddii aan laid insha Allah. Marka dabcan de qofkii raba inuu miisaankiisa la socdo ama heerku marayo, hadduu isdhimayo hadduu kordhayba, halkaanuu furayaa, dabadeedna shaashadaa soo saaraysa, halkaasaa laga arkaya miisaanka. Kadibna markaas uu ka dego dee hawsha dhammaatana meel yaraa shilin iyo saa loo gelinayaa, kabacdina warqaddii baa soo baxaysaa oo haddii aan lahayd ma sheegaysay sidaan markii idiin sheegayaba cabirkiisa hadda intuu yahay iyo cabirkiisa ugu badan iyo kan ugu hooseeya iyo kan dhexdhexaadkaba warqaddii sheegaysay, iyo waxyaalo kale aan ku qoran yahay qofka dabcan sida nafaqadiisa iyo dhiiggiisaba way la socdaan warqadda. Marka waxaan dhihi karaa dee qalabkani waa qalab casri ah oo dee aad ugu yar gobolladaba, waana qalabkii labaad aan arko intaan dabcan dee ifka joogay oo qalabka elektroniga. Laakiin miisaanadii hore waxa ay miisaano maana wala oo dee kuwii yarka dhulka la dhigayay iyo kuwii dee qofku akhrinayay, laakiin kuwan warqaddii ayaa lagu siinayaa oo caddayntaada inaad miisaankii fuushay, cabirkaagu intaa yahay, lacagtiina aad bixisay. Marka waa qalab casriya. Marka aniga marka waxaan doonaya inaan ka dego oo dabcan dee miisaankii uu sheegay, laakiin warqaddii weli lama siin. Waxaan rajaynayaa ninka inuu warqadday siiyo. Walaal, warqaddii sii. Warqaddii baan sugaya hadda in la siiyo oo markaas